Waxaan leenahay, Ilaahayow gabadhaa maskiinta ah xanuunka ka qaad. Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi baan leenahay. Soomaali Maxamedna gabadho ha u kacdo, ha loo qaaraamo, game ha loo sameeyo, wax kastoo gabadhaa lagu caawin karo ama lagu daweyn karo. Aan gabadhaa garab istaagno niyo, aan garab istaagno. Waa gabar maskiina, 3 bilood ay xanuunsanayd. Hal qof oo caana oo booqda oo u taga oo see tahay dhahay ma jiro. Ani waxaaba la igu dhahayba way dhimatay. Ma dhimanin, way nooleed, laakiin waa la qariyey, xanuunkeedi waa la qariyey. Ilaahu tollo-aan ha naga dhigin, Ilaahu tollo-aan ha naga dhigin. Gabadhii waa la qariyey, cid booqatay male, sababtoo ah adduunyada hadda jirta dadku waxay ku mashquulsan yihiin social mediaha. Dadkiiba taleefanay wada haystaan, waxbay daawanayaan. Qofkii xanuunsado lamaba ogaba, cid ogaanaysa iyo cid aadaysa ma jirto. Marka gabadha Queen of Ajuuraan Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Soomaaliyey, gabadha u duceeye, ha loo duceeyo. Xoogaa dee dawadii, kharashkii iyo mataqaana caafimaadkeedii, dhakhtarkeedii ahay. Gabadha ha loo duceeyo, sadaqa ha la siiyo, ha la caawiyaniyo. Xanuunka Ilaahay baa qaadee, ha la yska warhayo. Iyadii oon dhimanin bay dhimashada u horumariyeenba, way dhimatay bay dheheen. Maalin dhamman albaabku ii xidhnaayoon lahaa alla Ilaahayo yaa. Marka ilmaada riyaal u duceeya gabadhaas maskiinta inuu Ilaahay caafiyo. War dad baa qoslaye, dadkan magaalaa. War waxaan yo warxan xaggay iga soo galeen? War qof maskiin oo xanuunsan baa u ducaynaynaaye, kuwa qoslayo